Kaabe kaabe. Oscar.
Taangiga dhacaya waa mid ka mid ah taangiyaashii beesha Jaamac Siyaad ee ka qayb qaatay difaaca magaalada Laascaanood, qayb libaaxaadlena ka qaatay guulaha reer SSC. Taangigan kale aad u jeedaana waa taangi ay leedahay beesha Guuleed Garaad ee Barkad, kuwaasoo ka mid ahaa taangiyaashii yaalay magaalada Woodwood, halka midkan kalena uu yahay taangigii beesha reer Hagar ay dhowaan kasoo kaxeeyeen Buuhoodle, islamarkaana ay keeneen Laascaanood. Dhammaan taangiyadani waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood, qaarkoodna horey ayay uga soo qayb qaateen. Labada taangi ee taalay deegaanka Yagoori ayaa intii uusan bilowmin dagaalka Laascaanood ee uu soconayay shirku waxaa la keenay magaalada Laascaanood. Dhinaca Baashe oo aan cidna waxba isaga tirinayn ayaa ka shaqeeyay labadaas taangi in la keeno xerada guudwalayaasha. Maalintii dagaalka culus lala galay kooxdii Ina Cambaashe ee ciidankii qaybta toddobaad ayay ku guuleysteen dadka reer SSC in ay labadaa taangi ay ka furtaan, waa ayna ku caanamaaleen oo qayb lixaad leh ayuu ka qaatay dagaalkii ka soconayay magaalada Laascaanood iyo koonaheeda. Marna waxaa la geenayay dhanka galbeed oo dagaalka ka galayay, marna dhanka bari ee Maraaga ayaa tawaangidan la geenayay, iyaga oo rasaas aad u fiicanna loo keenay, waxayna ay qaybo lixaad leh ka qaateen in la jebiyo dhufaysadii iyo sidoo kale buurihii ay ku dhimaalaysanayeen kooxdii huwantahayd ee Muuse Biixi ama jabhaddii SNM ee uu Muuse Biixi soo diray. Huwantu waa kooxo kala gedisan oo wada socda. Xaqiiqda dhabtaana waa in jabhadda SNM isugu jirto qabaa'ilo kala gedisan iyo kooxo kala gedisan oo markaasi ayaga loogu yeeri karo huwanta saxda ah. Haddaba taangiyaashan ugu dambeeyey ee beesha Guuleed Garaad Barkad ay diyaariyeen ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan dib xoreynta Gooja Cadde oo ah fariisinka keliya ay ku hareen ciidanka maamulka SNM. Taangigu waxa uu door fiican ka qaataa dagaalka. Inta badanna Soomaaliya waa ay markaasi baabeen tawaangidii oo waxaa gabaabsi ka ah amaba ka yaala wax yar oo kooban oo deegaano dhif iyo naadira laga helo. Taangigu waxa uu cabaa shidaal aad u fara badan marka la barbar dhigo gaadiidka kale ee caadiga ah, waxaana laga yaabaa saacaddii keliya inuu qaato fuusto shidaal ah. Tawaangidan ayaa waxay ka mid ahaayeen hubkii ka haray dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee kacaankii ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, taas oo burburtay 1991dii. Tawaangida ayaa intooda badan ahaa T55 oo ahaa nooc modela oo hore, walow ay jiraan taangiyo dambe oo dowladdu markii sii dhacaysay islamarkaana dagaalkii 77kii laga soo laabtay ay ka heshay dowlado kale oo ay markaasi ku caawiyeen dowladdii Soomaaliya, qaarna ay soo iibsatay. Taangigu waxa uu kuu suuragelinayaa in buur iyo sidoo kale dhufayse adag oo kuu muuqda in uu burburiyo markaad dhex dhigtid xabadiisa. Sidoo kale taangigu wuxuu awood u leeyahay in cidda gudaheeda ku jirta oo hagaysa oo ah darawalka iyo sidoo kale ridaha iyo qofka hagaya inay nabad galaan haddii lagu soo rido rasaasta yaryar oo aan waxba ka tari karin. Waxa kaliya oo taangiga saameyn culus u geysan kara oo gubi kara waa qoriga loo yaqaano jiibka, kaas oo ay ka dhacayso xabad aad u weyn oo u dhiganta xabadda jantaha ee ka dhacaysa kaaraha, taas oo haddii ay ku hesho meel cidla ah markaasi burburi karta. Sidoo kale haddii cadowgaagu uu wato taangi islamarkaana aad u haysatid taangiyaal, damaca cadowgaaga ayaa waxa uu noqonayaa mid shiiqa, waxaana adkaanaysa in taangiyaashiisa uu soo geliyo safka hore, maadaama uu mar walba uu filan karo in taangiga laga gubo islamarkaana waxyeelo loo geysto. Meelaha laga dhibaateeyo tawaangida ayaa lagu sheegaa kow inay tahay siliska. Siliska haddii uu taangigu ka go'o ma dagaalami karo oo waxa ay ku khasbanaanayaan kooxda gudihiisa ku jira haddii aysan miir doorsoomin inay ka soo baxaan oo ay ka soo cararaan. Taangigu sidoo kale wuxuu argagax geliyaa infantryga ama ciidanka dagaalamaya ee markaasi kaasoo horjeeda. Askarta qaarkood haddii ay dhaawac noqdaan oo ay sii jirto silsiladiisu, dabcan wax rajaa ma yeelanayaan. Wuxuuna awood u leeyahay haddii uu waxa uu ka baqayo aysan meesha joogin oo aysan jirin gaadiid gubi kara in uu infantryga dhex qaado oo uu dhex jibaaxo. Taangiga sidoo kale mararka qaarkood waxa uu saacidaa ciidamada markaasi wata, waxaana uu saacidaa in ay ku dabagabadaan, maadaama xabadaha yararka iyo dhammaan wax walba oo lagu soo rido ay gees ka mariso. Sidaa la ajligeed ayuu mararka qaarkood uu horkacaa ciidamada. Ciidanka SNM ama jabhadda SNM ayaa xoogaa taangiya oo dhowr xabaa ilaa iyo afar qiyaastii haysata. Dadka reer SSC ayaa lasoo warinayaa ilaa iyo toddoba inay gacanta ku hayaan, labada taale Yagoori iyo sidoo kale laba taale Buuhoodle, laba kale oo taala deegaankan Widhwidh oo hadda la kiciyey, iyo sidoo kale deegaanka Saaxdheer oo iyadana duleedkeeda ay yaalaan tawaangi shaqay kara haddii la farsameeyo.
Sidoo kale waxaa jira tawaangi uga soo gurmaday dadka reer SSC gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha uu yaallo. Sidoo kale degmada Cadaado ee gobolada dhexe ayaa taangiyaasha ka mida meelaha ay yaalaan oo ay kusii harsan yihiin ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa haysato dhowr mir. Sidoo kale taangiyaasha meelaha ay yaalaan waxaa ka mid ah degmada Caabudwaaq oo ay koox taangiya ama xayn taangiyaal ah ay yaalaan, kuwaas oo iyaguna shaqaynaya. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa iyadana hal xabo oo taangi ah yaala, kaas oo xilli kasta oo loo baahdo kici kara. Qoryaha taangiyaasha iyo BM-yada iyo sidoo kale da 30-ka iyo ma 30-ka waa madaafiicda ugu halhalista ah ee wax burburiya ama wax dhibaateeya. Taangigu ma ahan sida BM-ka oo kale oo rasaastiisu kor intay aado kuma dhacdo yoolka, hase yeeshee cadowga kaasoo horjeeda ayaad ku waxyeelay kartaa. Taangiyaashii SSC yaalay ayaa intooda badan kharashaad aad u fara badan la geliyey, iyada oo birihii ka maqnaa qaarkood loo keenay, rasaas aad u badanna loo soo gaday, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xoreynta deegaanada SSC. Aaga Maraaga ayaa waxaa yaala taangiyaal kasoo gurmaday gobolka Mudug, halka duleedka magaalada Laascaanood dhinaca bari iyo sidoo kale dhinaca galbeedba ay hadda ka howlgalayaan taangiyaashii beesha Dhulbahante. Si kastoo ay ahaataba, beesha Guuleed Garaad ayaa iyaduna taangiyaasheeda lagu wadaa inay maalmahan soo aadan ay soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhulbahante ayaa wuxuu u muuqanayaa inuu haysto cudud dhammaystiran oo dhan walba ah marka la fiiriyo taangiyaasha, BM-yada, suugaga, tiidhisabanada, jiibabka. Mana jirto ilaa iyo hadda hub uusan beesha Dhulbahante aysan gacantooda ku haysan marka laga reebo diyaaradaha hawada sare mara ee miigaga iyo sidoo kale helicopteriska. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa ka furmay, daawadayaal, shir. Shirkani waxa uu u dhexeeyaa horjooge Xasan Garguurte iyo sidoo kale madaxweyne uma qalmo runtii, qofku markuu qaab madaxweyne u dhaqmayaa loogu yaraa. Horjooge Xasan Garguurte iyo sidoo kale madax hore oo Soomaaliya xilal ka soo qabatay, sida saddex guddoomiye oo kale ah Jawaari, Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan. Ra-iisul wasaareyaal hore oo kale ah Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa shirkan ka qayb galaysay, uu ka mid yahay wasiir hore, wasiir Cabdinuur Duraan, ex ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan. Ujeedada kulanka ayaa waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yoolka iyo indhaha haysta ee waxa uu xumeynayay musuqmaasuq iyo boobka uu iskaga shiiqiyo oo beenbeen halkaa uu soo geliyo orahadii ahayd Soomaali heshiisa dunidan heshiis lahaa, iyadoo aynu ognahay Soomaaliya inuu qaskeeda iyo dhibaatadeeda min Laascaanood ilaa iyo sidoo kale Gedo ilaa iyo Garowe oo isagu ku foogan yahay. Arrinta kale waxay tahay damac waali ah uu rabo oo ah muddo kororsi hal sano dheeri ah. Shirka ayaa la filayaa beri inay natiijo ka soo baxdo. Maanta maalintii koowaad ayuu ahaa, wax go-aan iyo mowqifoo ka soo baxay ma jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirkan, waxaana sidoo kale shirkan ka qayb galay Cali Maxamed Geedi. Sii shargaree muuqaalka haddii aadna soo gaarto ilaa iyo dhammaadka.